Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ugu horeyn, Ilaahay ba mahadale subxaana wa tacaala inoo suurtogeliyey inaan caawa madashan isku imaano. Waxaan kale u mahad celinayaa guud ahaan guddigii soo diyaargaraysay xafladan qiimaha badan, gaar ahaan garabka haweenka oo kaalin libaax ka qaadatay. Waxaan ka cudur daaranayaa lahjadeeda afka Soomaaliga oo yara kankan, waxaana muhiim ii ah inuu afka Soomaaliga ama afka hooyo iyo u ilaaliyo ubadkeenna oo hiddo iyo dhaxal fiican u reebno. Mudayaal iyo marweyn, waxaa sharaf ii ah inaan idinkala soo qayb galo kulankan qiimaha badan, kaasoo daran sidii aynu u dardargelini lahayn ugana sii ambaqaadi lahayn arrimaha xisbiga Waddani halkii hore. Farxad doorkeennuna uga dhex muuqani lahayn isbeddel doonka. Farxad gaar ayay caawa ii tahay in haweenweynuhu hormood u yihiin kulankan. Walaalayaal, labadii bilood ugu dambeeyey waxaa inoo qabsoomay howlo badan oo ay ka mid yihiin kulamo waxtar leh, wacyigelinta bulshada reer Somaliland ee Minnesota, ku soo biirinta xisbiga taageerayaal cusub oo qiimo badan, iyo dardargelinta dhaqaale ururinta xisbiga Waddani Minnesota. Walaalayaal, sidaad ka warqabtaan xaaladda waddankeennu ku sugane markii aan eegno, waxaynu u baahane Somaliland oo ka maran qabyaalad, musuqmaasuq iyo eex. Somaliland waxqabadkeedu deeqo oo uu ku doorsado reer miyigiina surmiga iyo haraadka la silca xilliga abaaraha. Waxaynu u baahanay Somaliland deeqda ay ku diirsadaan dadkeena beeraleyda ah ee la idaran takul la'aanta xukuumadda maanta jirta. Walaalayaal, waxaynu u baahanay Somaliland oo lagu soo dabaalo xasiloonidii iyo nabaddii, xorriyaddii iyo sareyntii dastuurka ee adduunka inagu majeeran jire. Ka hor inta la xalaaleysan ku tumashada sharciga dalka iyo xariga muwaadiniinta xaqdarrada lagu afduubo oo ugu dambeeyey Xildhibaan Moxamed Abiib, inagoo aad u cambaaraynaynaa kuna baaqaynaa ina dib xorriyadiisa lagu soo celiyo si degdeg ah. Walaalayaal, waxaan u baahanay Somaliland ina deeqda oo shaqo abuur u samaysa dhalinyarada iyo aqooniyada suuqyada camal la'aanta ku ah iyo kuwa hal la'aanta sicir bararku saboolka ka dhige. Walaalayaal, waxqabadadaas aan tebeno dhammaanteen Waxaynu hirgelini karaynaa insha Allah oo ay ka go'antay xisbiga isbeddeldoonka ee Waddani. Waxayna ka mid tahay hoggaaminta suuban iyo siyaasad saxartiran ee aynu doonayno inaan dalka ku hoggaamino. Walaalayaal, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: isku kaashada wanaagga iyo Alla ka cabsiga. Sidaa darteed waxaan idinka codsanayaa inaad xisbiga Waddani ku taageertaan codkiina, cududiina dhaqaale iyo cilmigiina intaba, si aynu ugu surogasho xanashada hoggaanka dalka iyo guusha doorashada inagu soo fool leh, ugana rumeyno hanka iyo himilada ah inu shacabkeena u shaqaysano ee aynu ka shaqaysanin. Sidaad ogtihiin, xisbigu dhaqaaladiisu waxay ku tiirsantay taageerayaashiisa. Sidaa darteed mar labaad iyo mar saddexaad waxaan inaga codsanayaa inaad jeebka gacanta gelino oo sidaa codku aynu ugu hurno ee inaga go'antay dhaqaalahana u hurno. Walaalayaal, waxaan leeyahay Somaliland waxay u baahantay qalbi furan, farxad iyo reenreen. Uma baahna qalbi xiran iyo qamuuneysi. Waan igu celinayaa haddana, Somaliland waxay u baahantahay qalbi furan, farxad iyo reenreen ee uma baahna qalbi xiran iyo qamuuneysi. Ugu dambeyn waxaan idin leeyahay ballanteennu waa Somaliland ina wada deeqda iyo samabixinta qaranka Somaliland oo loo midoobo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.